Idinka dhigaya calaashaan dad soo jeeda. Waa yahay, reer Shixishaxaaqow, Muuse waxa u hadhay inuu idinka isku kiin dhammeeyo ayuunbaa u hadhay. Inuu isku kiin kariyo ayuunbaa u hadhay oo uu isu kiin adeegsado oo dhaa reer hebel baayo ciidan la dagaalamo dhadhadhadhayo, maantana iyagaa lala dagaalamaya, maantana waa kan, ayuunbaa u hadhay. Indhaha ii muuqda kursiga dhinacna ugama socdo. Waa fashilan yahay, waa qaawan yahay. Wuxuu isleeyahay dariiqa Ismaaciil Cumar Geelle raac. Se ma oga dadkani inay dhammaantood hubaysan yihiin ee isleeyihiin inta sanduuqa dhulka la dhigayo suga, inay isleeyihiin ma oga. Waan inoo sheergaraya biliis. Laakiin dadkani dhammaantood hubaysan yihiin, mid yar iyo mid weyn, odaygu ma oga. Waayahay, waxaan reer Shixishaxaaqow idinkoo mida iyo reer Somaliland intii hadhayow idinka digayaa odaygaa iyo dhagaruhu idiin maleegayo ee uu rabo inuu intiina soo hadhay ee Burciya, Hargeysa iyo Berbere joogtay inuu isku kiin kariyo. Intaasaan idinka digayaa. 90 buu marayaa, 5 sanaynu doorannay, laba qasab waa loogu daray, waa loo samray. Odaygaa meel uga soo wada jeesta. Waa in shirar deg dega lagu dhawaaqaa, waa in odaygaa sida ugu dhaqsaha badan laga badbaadiyo. War maxaad iga eegeed u sheergarin weyd? War maxaad iga eegi? War maxaad iga eegin? War maxaad yaadhahe? Waayahay, taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay reer Shixishaxaaqow, waan idiin iftiimin doonaa in badan, ka digtoonaada dhagarta odayga ah. Qodobkaa halkaa ayaan ku dhaafayaa. Qodobka xiga ayaan gelayaa. Qodobka xiga waxaan u wadaa Habar Jeclo, weliba Muuse Abakor. Muuse Abakorow, weliba gaar ahaan fariintaydu caawa Biciiday ku socotaa. Waryaadhaheen, soo maydaan ogeyn anigoo dagaal laydinka digayo, laydin gelinayo saxara ah oo la doonayo in ciidan ahaan laydin isticmaalo? Karkii halkaa meel ayaanu saarnay badankiisii. Muxuu yahay fariintaan hadda idiin bilaabantay? Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo Bari idiin bilaabantay. Habar Jeclo Bari 1967-kii baa siyaasad ugu dambaysay. Wasiir madow ma sheegino, agaasime madow ma sheegino, cadkaa waxaa ma sheegin ummaduba gurato. Siyaasad caadiya waxa ugu dambaysay masab weynay raadiyeen 1967-kii. Biliis iga sheergare, hay soo eegine, war sheergare. Waa yahay, 1967-kii baa idinku dambaysay siyaasad iyo xusbi qaranno iyo hawlaha u socotaan iyo madaxtinimo a u orodaan. Michael Maryama iyo ninkii ka dambeeyey Axmed Kayse Ducaala idinku dambaysay. Waxaa xigay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo marka Habar Jecloo dhan la yidhaahdo. Waxaa xigay oo Habar Jeclo Bari ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Gaafaadhi oo urur furtay. Xasan Gaafaadhi markuu guri Habar Jecloo dhan ku soo baxay, wuxuu ku dhacay guri Biciide. War Biciidow, war Faarax Biciidow, war siyaasadda saa u taqaaniin? War siyaasadda ma wasiir madow baa u taqaaniin? War madaxtinimada iyo masabka iyo xusbi qaran ma waxaa u taqaaniin agaasime madow oo laydiin tuuro? Ma waxaa u taqaaniin wasiir madow oo meel soo fadhiya? Madaxtinimadu ma aha wax laysamaahiyo, waa lagu dhaqaala burburaa, waa loo diyaargaroobaa, waa loo midoobaa, meel baa loo wada jeestaa, jaafaajiriq baa layska dhigaa, kacadka quudheed raadinaya ku dhex hordayaa la yska qabtaa. Waa markaad magac iyo masab ubadkaaga ubadkiisa la rabto. Fariintani waxay ku socotaa Habar Jecloo dhan, gaar ahaan Habar Jeclo Bari, gaar ahaan Biciide ayuu ku socdaa, laandheeraha Habar Jeclo ayuu ku socdaa. Xasan Gaafaadhi ururkiisa wuxuu ku dhacay guri Biciide. Reer Yonis iyo Maxamed Abakar oo dhani golaha deegaanka lagu soo baxayo, Ilaahay ogiy, waa ka soo baxeen dhammaantoodna, way ogyihin. Maxaa halkaa dhigay? In iniba meel istubto, iniba meel. Waa waxaan idinka digay in iniba meel madoobaato, waa waxaan idinka digayo. Habar Jeclo Bari fariintaan u sidaa maxay tahay? Dhammaanteed abdhayd badan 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 baa u baahantihin. Weliba dhallinyarada Habar Jeclo Bari baan la hadlayaa. War maanta odayaasha wixii 60 ka wixii 50 ka weyn mid lama weydiiyo. Dunida maanta dhallinyaraa hagaysa iyo dad waxbartay. Dhallinyarada Habar Jeclo Bari ama Habar Jeclo dhammaanteed ama Biciide Yoonis, war walaalayaal, war walaalayaal, magaciinna iyo masabkiinna in la aaso ceel lagu ridaa la rabaa. War walaalayaal, war wax kale iga qaylisiin maayaan igu wallaahi, adduunna idinkuma soo qaadan. Waxaan ku dadaalayaa magaciinna iyo masabkiinna sidaa berri u sheekayn lahaydeen. Waayahay.
Maanta nin baa halkaa baarqabaa urur wata, Maxamuud Xaashi Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan arkayaa Biciide meelaha taagtaagan oo laba farood iyo sidan liyo reeryonis meelaha cawlanasaa laba farood. Walaale. Waxaan idin leeyahay, war iga share gareeya please. Canaantayda ugu badani caawa waxay ku socotaa laandheeraha Habar Jeclo, Biciide. Biciidow, ma codka ururnimo mise codka madaxtooyo? Codka ururnimo Habar Jecle dhammaanteed waa faral inay siiso Maxamuud Xaashi Cabdi oo xaq u leh oo bannaankaa taagan. Codka madaxtooye waxaan idinku ogahay oo idinku ballaminayaa oo aanan maalin ka daalaynin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Allahayo, waad maqlaysaa. Weliba Habar Jeclo bari baan la hadlayaa. Habar Jeclo bariyey, waan idiin jeedaa. Weliba dhallinyarada, anigu nin weynoo labada booc madow yihiin oo 50 dhaafay oo maskaxda ka abayuusan oo dilan oo aan dhinacnaba u socono, wax noocana Muusa geesiya wax noocana ku hadlaya, aniga shaqadayda maaha, shaqadayda maaha. Laakiin waxaan ka hadlayaa dhallinyarada Habar Jeclo bari baan la hadlayaa, rag iyo dumar ayaan la hadlayaa. Soo dhawow Mahad Caaqilo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, magaciin iyo masabkiinu igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi wuxuu ku jiraa idinkoo ina Xaashi dhammaantiin isdaba taaga adduunka. Waryaa, 10-ka sanee soo socda adoo xusbi qaran yeesha, sow ma ogid inaanad siyaasaddaa dib uga degaynin? Sow ma ogid? Saa wax idinku sheegaa, ma miidhiyahaan idiin mariyaa wax walba? Laakiin wasiir madow baa laguu tuuray oo aad tiri balobisa wasiir baad la siinayso, wasiir agaasimayaasha oo madaxweynaha dee soo socda ka qoro waa sax. Madaxweynaha soo socda inaad ka qorato kuwana waa sax, iyo mashaariicda deegaanadaada inaad ka qorato. Cabdiraxmaan baa soo socda inaad ka qorato xaq baad u leedahay. War maxaad u eegayaad tushaargarin weyd? Laakiin codka ururnimo inaad ku doonato cad quudheed oo aad tidhaahdo 50 sano kaloo ayaan madoobaanayaa oo xusbi qaran yeelan maayo ee kiish baan ahaanayaa oo waan madoobaanayaa oo waan cawlaanayaa oo inima meel bay sii tuban tahay oo cad quudheed baa naloo tuuraya oo xusbi qaran ma rabno oo madaxweyne ma rabno oo meel aan uu soconnaa ma jirtay. Xasan Bustamno cagahaana go'an. Ubadkaaga ubadkiisa ayaa taariikhdoodii aasaysa oo aad ceel ku ridaysa. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo baryay, markaa idinku mid ahaataan ee ay doonistu idinka go'naato ee dhaqaaluhu gudiya dabad idinka go'naado ee aad diyaar ahaataan, nafar Habar Jeclo idinka baydhayaa ma jiro. Waayo, ninka Habar Jeclee maanta idin diidaa berri adiga ayuu kuu baahan yahay, berri adiga ayuu kuu baahan yahay. U gardhigo. Weliba waxaan ku boorinayaa Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, war shir Habar Jeclo deg degaa loo baahan yahay, war shir Habar Jeclo ku garnaqsataa loo baahan yahay, war dhuumashooyin dhabarku muuqdaa muuqda, war edebdarrooyin baa muuqda. Wareedhe, haddaad hadli weydo, waxaa la yidhi nin hadli waayey habartii qadisay. War haddaad ummadda la gardhigan weydo oo waxaaga doonan weydo oo markaaga xaqaaga doonan weydo oo aad la garnaqsan weydo oo aad ina weydo war nala garnaqsada haba lagu kala guuriyey, maxaa inoo ballan inaynu ku ballannaa? May tidhi waa dan, war may tidhi waa dan. Odayaashiinnii ma arko, aqoon-yahankiinnii moojide ma arko, waxbaa si ah. Waxaan idiin sheegayaa, anigu macnuu maaha inaan Habar Jecla kala gurayo. Anigu xaq waxaanu leeyahay shaksi baan aho, kama hadho. Xaq waxaanu leeyahay kama hadho. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo waxaan idinkula dadaali lahaa in gogol deg dega la dhigo, gogol deg dega in la dhigo. Soo dhawow Siciidow, Siyaad Sahlo, waa ku salaamay. War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa, war noo share gareeya please. Habar Jeclo bari baan weli ku socdaa. Maskaxdiinu ha is weydiiso xusbi qaran waa maxay oo 10-ka sano soo socda. Weliba dhallinyarada ayaan la hadlaya. Ilahay baad ku dharshay, isu share gareeyo, isgaadhsiiya. Kiina Ceelaf way fadhiye, kiina Ceerigaabo fadhiya, kiina gobolka Saraar fadhiya, kiina Laasciidla fadhiya iyo kiina Hargeysa iyo Burciyo Berbero fadhiya, waar isgaadhsiiya. Dhallinyaraa maanta ummadda hogaaminaysa. Garxajis, beelweyta Garxajis waxaa hogaaminaya waa dhallinyaro. Ilaahay waa igaga sarreeyaa. Yaan oday madow oo labada booc madowda idin qaybqaybin. Ku xisaabtan waa maxay xusbi qaran oo 10-ka sanee soo socda ku hortaaga aad la soo baxdaa waa maxay oo aad Habar Jeclo hor dhigto? Ka ku diidaa wuxuu noqonayaa kii diinta futaxumada kala baxay ee Robert Mugabe sheegay. Ka ku diida diid, Kadii ku diida, adeer, diidoo bannaankaa istaagday. Afar gobol baad joogtaay oo isku tasho, bal in cidi kaa dheerayso ummadda kale reer Somalilandna bari. Laakiin waxaan idin leeyahay, waritii hadhow laydin odhan lahaa, war mana tidhaaheen oo ma noo timaadeen? War Habar Jeclo gogol degdega dhex dhiga, war Habar Jeclo isu gardhigta, war Habar Jecloy gogol degdegaa u baahantihin, war Habar Jeclooy magaca shalay Siilaanyo ayaa isticmaalay, maantana Maxamuud Xaashi Cabdi baa isticmaalaya qaybta ururnimada. Adeerayaalow, waxaa loo baahan yahay gogol deg deg oo Habar Jeclaa. Anigu edabdaraan arkaa, Habar Jecloo burburaysaan arkaa, dhuumasho dhabarku muuqdaan arkaa. Waxaydaan ogeyn baan ogahay. Public figure baan aho, public baan joogaa. 80% warka socdaa ima dhaafo, meel kastuu ka socdo ima dhaafo warka socdaa. Waxaan idiin sheegayaa, adeer, Habar Jecle gogol deg degay u baahan tahay. Intay si foolxun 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 u burburi lahayd ayay u baahan tahay. Habar Jeclanimadu diin maaha, jannada laguma tago, kursi baa lagu gaadhaa, masab baa lagu doontaa. Waa amaynu midowno, aynu dhaqaalaha ku midowno, aynu kursiga ku gaadhno, codka iyo waxaa ku gaadhno. Garxaajisaan weligii Israaciil oo Ciidageliya Habar Yoonis wada socday, maanta cod iyo dhaqaale waxay u midaysan yihiin Cabdiraxmaan. Maxay u midoobeen? Dantooda ayay ka arkeen. Adeer, waxaa la rabaa in lagu aamuso, lagu dhukuso, cidday doonana iska kala raacaan, hadhowna habarjecnimada lagugula dhuuqo, adna aad sii madoobaato ayaa lagaa rabaa. Adigiibaaba wax iyagiibaa qayb Habar Jecla ka mid ah igula, iyagiibaa sii kala socdabe oo iyagii baad aragtaa tobanba meel taagantii. Mayagaa waxba doonaya? Mayagaa waxay rabaanba garanaya? Mayagaa xusbi qaran derajo uu leeyahay 10-ka sanee soo socda ama ka badan? Wallaahi baanay qiime uu leeyahay xitaa u garanayn. Dadkaan abdheed garanayaan meesha u fadhiya garan maayaan. Hadhow raadka uu kaga tegayo xusbigaa qaran iyo raadka uu ku reebayo siyaasad halkay istaagayaan xitaa ma oga. Waxay ka jecel yihiin laba wasiiro madow oo hebel siyoobay ay yidhahdaan waxaan adar kusi waxaan adigu hadhow waanu adiga isu kaa daba taagna, xusbi hebel hadhow manala siinaya. Waryaa, wasiirada iyo mashaariicdaad raadinaysana madaxweynaha socda ka qoro, xusbigaagana Habar Jecliya Isaaqba kula garnaqsoo, reerka ku siiya codka hadhow sii.